Odayaashu marka ay xildhibaanka soo saarayaan bulshadooday la tashadaan ee iyagu wax iskama soo saaraan. Qabiilka ama jifida ama xeerada uu ka soo baxayo wuxuu kaga soo baxaa talow kaga soo baxaa. Anigu waxaan qabaa haddii aynu horay u khasaaray ama annagu aanu liid ka noqonnay in lays cafiyo marka hore, laakiin maanta maadaama 19 la marayo.
Laba nin baa geel waraabinayayoo marka nin baa heesaya oo wadaanta hadba la ciiraya. Ninkii kale wuxuu ugu jawaabay heesayo hurdow laynahiifiyo laynahaaraan. Waxa weye arrinta Soomaaliya ama cuqaasho ha ka timaado ama meel kasta ka timaadee, dacfi baa jira. Waxa laysu dhaliilaya waa dacfiga jira runtii. Waxa weeyaan marka ma aaminsani inay cid ka badbaadaysaa jiro haddii laysdhaliilo oo dacfi jiro. Odayaashu waa run, waxay leeyihiin talada u horeysa ee lagu soo dooranayo, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka lagu soo dooranayo. Runtii waxaan isleeyahay canaanta way yeelan karaan oo waa meeshii ay ka soo baxayeen dee ciddan la canaananaya.
Hadday xuli lahaayeen nin aqoon leh, isaga aan shaqaysanayn, ummadda u shaqaynaya, aqoon leh, Ilaahay ka cabsanaya, waxa weye sidaa waa dhaami lahayn baan malaynaya.
Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka hadda u tabar yar, ninka maqasha lagala quusto baa geela loo diraa. Cuqaashu waa cuqaal dhaqameed oo taasay horta ku saleeyaan. Aniga waxaan qabaa dadka u yimi, dadka u yimaado, dadka u qaylo badana, dadka shaqada qaban lahaa maaha.
Puntland xaggee joognaa? Xayndaabka 66da baa la joogaa. Xayndaabkaasi cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa ee soo xusho waa odayaasha. Marka odayaashu waxba yaysan ka girgiran baan dhihi lahaaye, haddaan la kaftamo ayagana iga xanaaqeen, mas-uuliyadda inay qaataan ayagaa soo xula.
Halkan waxay igu soo dhacaysaa Doon Cusmaan wuxuu leeyahay bal halkaa noo jilci, noo sababee.
Sababtoo ah waxaan aaminsanahay waxaad soo xusheen nin aan u qalmin, waxaad soo xusheen nin laaluush qaadanaya, waxaad soo xusheen nin dalka iyo dadkaba iibsanaya.
Ah self correction, in dadku ay isasaxaan, in maanta marka cuqaashii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii layshor fadhiyo oo runta laysu sheego, rajo badan bay gelinaysaa mustaqbalka Puntland iyo dadka ku dhaqan.
Waxaan kula talin lahaa markaa nabadoonnada iyo qabaaisha ay madaxa ka yihiin iyo isamada iyo culummada iyo tujaarta iyo dhalinyarada dhammaan iyo haweenka in loo diyaar garoobo in la soo saaro barlamaan Ilaahay ka baqaya, barlamaan aan naaluush qaadanin, barlamaan inoo soo saaro ninka dadkani u baahan yihiin.